Waa mahadsan tahay. Maalinta Talaadada ahayd asbuucan ayaa dowladdu waxay, gaar ahaan baarlamaanku, waxa uu la horgeeyey miisaaniyaddii dowladda ee sanadka 2024-ta. Marka waxaa ku jira qorshe ah in lacag loo qoondeeyo miisaaniyadda ka mid a 325 milyana in upgrading lagu sameeyo ama kor loo qaado xabsiyada dowladda federaalka ay maamusho, iyo sidoo kale in wax laga bedelo shuruucda la xidhiidha qaxootiga iyo dadka sida sharci darrada kusoo gala waddanka Canada. Qorshahani haddii uu hirgalo, waxay noqonaysaa macnaheedu dowladda federaalka ahi inay xabsiyada ay goonida u leedahay inay ku hayn karto dadka ay u aragto inay riski ku yihiin amniga guud ee waddanka, gaar ahaan kuwa kusoo gala sida sharci darrada xuduudda udhexaysa Maraykanka iyo Canada. Markii hore waxaa maamulka lahaa xabsiyada maamul goboleedyada oo iyagu maaragtay xuduudda ku teedsan ayaa dadka hayn jiray, laakiin cambaign socday 2 sano ayaa 10 ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka ahi ay go'aansadeen inaanay hayn karin dadkaas. Marka tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ay mas-uuliyaddii la wareegtay, laakiin taas waxay badnaa u baahan doontaa in sharciga guud ee immigrationka iyo sharciga maaragta maxaabiista iyo correctional serviceka in wax laga bedelo. Waxyaalo badan baa runtii meelaha laga soo galo, sidaan hore u sheegay, markii hore waxaa maamuli jiray waxay ahayn xabsiyo ay maamulaan maamul goboleedyadu. Serviceka ay haystaan laga yaabo inuu ka fiicnaa midka hadda ay heli doonaan. Qaabka loola tacaamulayo iyo informationka laga ururinayo iyo wixii dhan waa isbedelayaan. Hadda waxaa isku xidhnaan doonaa detentionka meelaha laga furayo, xogta laga qaadayo iyo xogta hadhow immigrationka, maadaama labadaba ay maamusho dowladda federaalka ah. Marka runtii waxaa isbedelaya macluumaadka qofka entry pointiga looga qaadayo iyo macluumaadka hadhow la weydiin doono. Marka taas waxaa laga yaabaa dad badan aan u diyaarsanayn inay su-aalaha la weydiinayo si saxa uga jawaabaan inay hadhow caqabad ku noqoto, maadaama macluumaadkii ay hal database ku dhacayaan la wadaagayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qofku sida loo haynayo iyo xilliyada go'aanka laga gaarayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato in maadaama xabsiga ay tahay meesha go'aanka looga gaarayo, inta u horreysa inuu waddanka halis ku yahay in kale la ogaanayo, laga yaabo in markaa decision laga gaaro. Marka runtii waxay adkaynaysaa dadka soo gelaya iyo qaabka loola tacaamulayo, macluumaadka laga helayo iyo in si deg dega go'aan looga gaaro.
Saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa, waayo Soomaali badan ayaa hadda kasoo tallaaba xadadka, kasoo tallaaba. Sharcigaas ay soo jeediyeen waxa waa isbedelay rabaa inay ku sameeyaan, waa kasoo horjeednaa. Hadda intaan hayno tarxiilka lagu xukumo Soomaalida aaday u badan yihiin, qola ardaynimo ku timidaa jira, waa badihii, lambarkooda lama hayo, laakiin hadda dadka aan u doodeyno waxay noo sheegeen ilaa 400 inay gaarayaan kuwa tarxiilka. Kuwa kalena maalin kasta ayay soo galaan. Soomaali dhalinyaro ah ayaa kasoo gudba xadka oo qaxooti halkan u jooga, laakiin tiradooda lama hayo, laakiin way aad bay u fara badan yihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?